Ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo ku guda jira howlgalkii saddexaad ee ciribtirka waxaa loogu yeeray kooxaha argagixisada ee ka socda buraleyda Calmiskaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah kaydadka ay isticmaalayeen kooxda Daacish. Kaydkan waxaa ku jira hub, qaraxyo, baabuur la furfuray iyo sidoo kale agab caafimaad. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhammaan ay u suuro gashay ciidamada ammaanka in ay la wareegaan xaruntan oo kayd oo ka mid ahayd mid ka mid ah kaydadkii ay isticmaali jireen kooxda Daacish. Sidoo kale ciidamada intay howlgalka ku jireen waxay gacanta kusoo dhigeen xubno la sheegay in ay ahaayeen kooxda Daacish, islamarkaana ajaanib ahayd. Qaarkood ayaa dhaawac ahaa. Markii uu bilowday howlgalka ama dagaalka culus ayaa goobta looga cararay. Laba ka mid ah kooxda Daacish ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay howlgalkii maanta ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee howlgalka wejiga saddexaad oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada ayaa soo bandhigay mid ka mid ah agabyada qaraxyada oo ay isticmaalayeen ciidamada ama kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay daawooyin iyo sidoo kale mootooyin, agab kale oo la furfuray islamarkaana loo adeegsanayay waxyaabaha qarxa. Waxaana la sheegay in dhammaantood in la burburiyey. Howlgalkii maanta ka dhacay buuraleyda Calmiskaadne uu ahaa mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi laga sameynayay. Saraakiisha ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in howlgalku ku socdo si wanaagsan. Dhowaan halkaas waxaa gaaray boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo laga qaaday qaar ka mid ah magaalooyinka maamulkaasi, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ka socdeen duqeymo culus oo ay fulinayeen qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay gaareen goobo kooxda Daacish ay ku gubeen gaadiid kala duwan. Sidoo kalena waxay tilmaameen in duqeymaha ay saameyn ku yeesheen goobihii ay deganaayeen iyo sidoo kale gaadiidka ay isticmaalayeen kooxdan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, isagoona la sheegay in wejigan lagu soo gabagabayn doono kooxdan ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.